Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaalka caadi ma aha. Hore haddaadan u arkin qaabka trickiska ah, farsamada ah, xeeladda ah ee ay iskaga ilaalinayaan, xitaa dadka ag jooga xitaa inay fahmaan nimankan Arsenal Shabaab aan ka hadla waxay sameynayaan maanta isla arkaynaa. Sida dukaankan ninkan intuu ag dhaafo caagaga dadka ay biyaha ka shubtaan hoostooda ugu taakeenayo miino, markii dambe ciidanku ay qaadi doonaan. U fiirso. Waxaa rabaa ganacsatada sharafta leh inaan wargelin ay iga noqoto, fariintan iga gaarsiisaan, fariintan ganacsatada gaarsiiya. Ujeedka ugu weyn waxaa waaye in ganacsatadu iska ilaaliyaan gudaha keliya aysan iska ilaalin, banaankan ay ilaaliyaan. Nin kaleeto isagana isla markii soo galaya dukaanka oo sii baxaya ayay kaamiradu qabanaysaa. Waa kala saari la'nahay, afkaygana ma rabo inaan ku xaqiijiyo inuu ayaga la shaqeynayo. Hase yeeshee waxaa dul hoganaysa ninkaas in uu sahan sameynayo, sababtoo ah ninkan markuu meesha dhigay uu isfarsameeyey, wuu soo gelaya. Markuu soo sii dhigayay si uu u mashquulo qofka, markuu baxayeyna waa ninkaa markuu sii dhaqaaqa. Marka ma isla socdeen? Dadka waxay u badiyeen inay isla socdeen, maadaama uu waxba iibsanin, waxna gadanin, meeshana kusii fogaanin. War iyo murtidiisii muuqaalkan isla daawanayna. Fiiri marka xeeladaysiga iyo farsamada cajiibka ee halkan ay rabaan inay ku adeegsadaan iyo sida Ilaahay uu uga badbaadiyey dadka dukaamadan maamulkooda hayay. Meeshu waa Ood Weyne, magaalada Muqdisho. Fiiri. Gaari cadaa meesha iska yaala, fudeedka dhaaf. Marka halkaas laba ninaa kasoo socota, ayaga ma aha. Wix inaan kala caddeynaan rabnaa mugta. Waa kanaa ninka aan ka hadlayno annaga, cimaamada u xiran, caagaduu wataa. Fiiri meeshaas kale, caagadaha shirkadda Caafiya yaalla. Wuu iska agdhigaa, nin foorarsanayo iska dhigaa, waxbuu kasoo bixinaa caagadahaas dhexdooda. Waa soo dhaweynayna annaga, waana taqaanaa. Ilmaha markuu arkay ma dhigaayo. Fiiri, ilmuhu iska fiirinaa, geesuhu fiirinaa, jaa madaxiisa sida miisi camal u wareegaa. Banooni markuu miisi dheelaayo intiina taqaana, saas geesuhu fiirinaa. Nin kalaa soo baxday, ninkan soo baxay mujida, ninkan soo baxay, isha isku saareen, luuqiisi hore usii aaday jidka. Isla ninkii inuu yahay haddana qiyaasaynaa. Waxbaa soo laabtay haddana, sidaa ujeed. Isla ninkii miyaa ma qof kala? Wuu soo laabtay. Fiir markuu soo laabtay. Marka meesha shakiga nimankan ku abuur waxaa waaye ninka ila dukaanku ka baxay isla isagii waay. Haa, wuu soo kala wareegaa, nin tagu iska dhigay ninkii mugta. Fiiri, ma ka cabsanaya, asoo u jeedo agmaraayo saaraa meesha. Kii kale guduhu gala isagana tartiib. Markuu meesha saaray, geesuu iska fiiriyey, tartiibkiisuu soo baxay. Day wuu taataagsaday, xaguu ka baxay. Kii kaleetana waa sii daayay. Marka miinada waa la qaaday, ciidanka laamaha amniga gacanta ku dhigay. Waxaa rabaa ganacsatada sharafta leh inaan wargelin ay iga noqoto, fariintan iga gaarsiisaan, fariintan ganacsatada gaarsiiya. Ujeedka ugu weyn waxaa waaye in ganacsatadu iska ilaaliyaan gudaha keliya aysan iska ilaalin, banaankan ay ilaaliyaan.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhe.
Waayo banaanka waxa ka dhacaya markaas inaad la socotid waaye. Haddii kaamira kuu xiran tahay, kaamiradaada banaanka micnaheeda maa inay wax un iska duubto. Fiiri, hal qof u xil saar, 30-kiisa dollar c, 50-kiisa c, hal ninoo ka shaqaysta wixii socda aagaas fiirsanaya. Haddii kale saan oo kale kugu dhici karta. Raggaa rag aada u feejiganay ahaayeen. Automatic kaamiradii shakiyaa imaaday, dhag, waa laga daba tagay, waa la qabtay miinadii. Micnihi nimankii waa fakadeen, cid lahaaya male. Labadaas nin cid lahaaya Ilaah unta male. Marka aniga ganacsatada waa jeclahay, walaalihii Soomaaliyeed waaye, isku dhiig, isku af, isku dhaqanaan nahay, sababtoo ah ayaga xaqay ku taagan yihiin. Dadna waxay rabaan in dhiigooda dulmi ku banaystaan. Ha is ilaaliyaan, iga gaarsii.